Laba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Tayeynta Beeraha.
Barnaamijkeena Tayeynta Beeraha iyo toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaa hanaanka beerashada wanaagsan.
Waxaa si wada jira idinku daadihinaya anigoo Nimco Cumar Xuseen iyo weliba Cabdiraxmaan Cismaan Cumar, Cabdiraxmaan Xaaji.
Mustafa Iimaan waxa uu ka mid yahay beeralayda la kulantay barnaamijka tayeynta beeraha, waxaanan u kuurgalnay xaaladda kala duwan ee beertiisu ay ku sugan tahay, isagoo noo sheegay inay jiraan cudurro iyo cayayaan hoos u dhigaya wax soo saarka iyo dalagyada kala duwan ee beertiisa.
Waa hagaag Mustafe, haddiiba ay bateen xanuunadii iyo cayayaankii, maxaad talo guud weydiin lahayd doctoorka?
Bismillah, waxaan doctoorka weydiin lahaa, maadaamay jiraan cayayaan badan iyo cudurro badan, tayadii wax soo saarkuna ay yaraatay, si guud ayaan u weydiin lahaa doctoorka sidii aynu maaragtay uga hortegelin waxyaabahaas.
Mahadsanid Mustafe. Dhibaatadan waa dhibaato guud jirta oo beeraheena oo dhan haysata. Xanuunadan iyo cayayaanadan hoos u dhigaya wax soo saarkii iyo tayadii wax soo saarka labadaba. Waxaa jira hab guud oo dalagyada oo dhan ku habboon in looga hortago ama lagu yareeyo cayayaanadii iyo xanuunadii, isla markaa wax soo saarkiina kobcinaya. Habkaas waxaa la yidhahdaa habka beerashada wanaagsan oo wax badan ka kooban, oo isugu jira ka bilaabanaya in qofka marka hore uu seedka uu beerayo uu doorto ilaa goynta ayaa inta u dhaxaysa waxa uu qabanayo. Weliba waxa aan ka hadlayna inta badan waa wax qofka beeraleyda uu awoodo inuu isaga sameeyo oo aan uga baahnayn ama kharash kale oo dheeraada ama in uu soo iibiyo wax badan oo sun iyo waxyaabahaas oo soo iibiyo. Waxaan ka hadli doono waa wax qofka beeraleyda isaga gacantiisa ku jira. Haddaan ka bilowno marka xagga seedka, marka horeba qofka seedka uu dooranayo inuu noqdo seed wanaagsan, tayo leh, caafimaad qaba. Maxaa yeelay haddii aad beerto seed xanuunsan, waxaa kuu soo baxaya geed xanuunsan. Marka hore inaad ka fikirto seedka aad beerayso inuu noqdo seed caafimaad qaba. Markaad seedkaa soo diyaarsato, waxaa ku xiga dhulkii iyo diyaarintiisa. Sida habboon dhulka waxaa habboon in la carragadiyo ama cagafta la mariyo ama dibi qof walba wuxuu haysto plowing lagu sameeyo ugu yaraan 10 cisho ilaa 2 wiig ka hor xilliga roobka, oo dhulkii oo weli iyadoo cadceed jirto in la rogo ilaa 2 wiig, hawada qaato. Waxaa dhimanaya cayayaankii ku kaydsanaa ciidda, waxaa dhimanaya xanuunadii ku kaydsanaa ciidda ama ciidda ka dhalan lahaa ayaa dhimanaya marka ay ku dhacdo cadceedda kulul. Taa marka waa wax aad iyo aad u wanaagsan inuu qofka aado. Haddii roobka marka uu da'o ama roobka oo aan di'in in yar ka hor uu carragediyo, roobkii uu ku da'o, wixii wuu kusii tarmaya. Marka taa waa sida beeraleyga wanaagsan looga baahan yahay. Qodobka labaad ee saddexaad ee ka horeeya inta aan la beerin waa waxaa la yidhaahdo dalagadis. Dalagadis halkaad halkan sisin baa ku beeran, sisinta halkaa ku beeran sanadka dambe ama xilliga dambe inaad ka beddesho ama tamaandho keento ama basal keento ama xabxab keento, geed ka duwan geedkii aad ku beertay xilligii hore. Maxaa yeelay geedaha waxay leeyihin xanuuno ku dhaco u gaara geed walba, qaar isku mida way jiraan, laakiin inta badan waa xanuuno u gaara oo mid walba wuxuu leeyahay xanuuno u gaara. Haddaad halkaa ku celceliso, waxaa ka dhalanaya oo ku tarmaya ku tamarinaya xanuunadii sisinta matalan ama xanuunadii tamaandhada haddaad ku celceliso. Laakiin marka aad ka beddesho basasha iyo tamaandhada kale isku xanuun maaha. Haddii aad basal ku beerto xilliga hore oo aad tamaandho keento, xanuunadii way ka yaryihiin. Marka taa dalagediskana waa wax qofka gacanta ugu jira, waa wuxuu samayn kara. Weliba Qofka space fiican haysta oo beer fiican haysta oo awooda inuu dhulkii kala bedbedelo oo marba qayba wax ku beero. Taa waa talo aad iyo aad u wanaagsan oo lagu yarayn karo cayayaanadii, xanuunadii. Sidoo kale nafaqada geedaha ay dhulka qaadanayaan waa kala duwantay, waa kala nafaqa qaadan. Qaar baaba dhulka nafaqeeya, sida sisinta aan dul taagannahay, digiraha, qaar baa dhulka nafaqeeya. Marka sanadkan aad ku beerto shay ama digir ama sisin ama lows aad ku beerto, waxaa kuu soo baxaya dhulkii kuu nafaqoobaya. Geed kale ayaad ku beeraysaa, nafaqadii buu qaadanaya. Marka faa'iidooyin badan bay leedahay. Xaggii wax soo saarkana way kordhinaysaa geedka nafaqadii, xaggii xanuunadii iyo cayayaankana way ku yaraanayaan. Ka marka waxaa la yidhahdaa waa dalagedis, si dhulkiina u nafaqoobo, xanuunadii iyo cayayaanadii ka dhalanaya geed gaarana ay u yaraadaan. Qodobka afraad waa beeriddii. Marka beeriddii loo yimaado, waxaa loo baahan yahay marka hore geed walba wuxuu leeyahay masaafo mucayana oo la isu jirsiiyo. Isku mid ma aha geedaha, waxay ku xiran tahay geedka xajmigiisa, waxay ku xiran tahay biyaha uu haysto, waxay ku xiran tahay nafaqada dhulka. Saddexdaa shay ayay ku xiran tahay inta la isu jirsiinayo. Haddii dhulku uu nafaqadiisu badan yahay, xoogaa waa la isu dhoweyn karaa geedaha. Biyaha uu haysto hadday badan tahay, nafaqaduna badan yahay. Haddii biyuhu yar yihiin, nafaqadu yar tahay, waa in la kala fogeeya, iyadoo mar walba loo baahan yahay space geed walba in uu haysto in uu ku koro. Haddii la isku dhoweeyo, maxaa dhacaya? Xanuunadii bay si sahla isu gaarsiinayaan, sida kuwa hadda aan dul taagannahay oo kale, aad bay isugu dhowiin. Haddii kan xanuun ku dhaco, kaana wuu u gudbin. Marka in space ay helaan oo xanuunkii iyo cayayaankii si sahla uusan isaga gudbin waa aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay, waxyaabaha lagu yareyn karo xanuunada. Marka sidaa ay u tahay, beeraleyda waxay yidhaahdaan janqi markuu sidaa aad isugu dhow yahay oo janqiga uu yahay, cayayaankii inta badan hoy bay ka dhigtaan. Haddiise space uu leeyahay meesha, cayayaanka meel fog buu tegayaa, markaa wuu usoo daaq doonanaya. Laakiin marka uu xoog isugu dhow yahay, halkaasuu degayaa oo meeshii uu tegi lahaa oo kale ayay la mid noqon. Har iyo habeen waxaagii uu cunaya, ama ha ka nuugo dheecaanka ama ha cuno, nooca uu cayayaanka yahay ku xiran tahay marka. Laakiin halkii inuu hoy ka dhigtay ay keenaysa. Lakiin hadday space jirto, wax meel inuu doonto jiqa oo uu soo harsado oo marka uu daaqu u yimaado, marka waxaa kaa yaraanaya xilligii uu quudanayey ama uu kaa cunayey beerta ayaa yaraanaya. Marka spacekana saas ku wanaagsan. Sidoo kale shaqadii beerta laga shaqaynayey, ama buufintii ama wax guridii, ama in space loo dhexaysiiyo ama loo dhexaysiiyo masaafo, meel la mari karo, meel laga shaqayn karo inay noqoto. Oo sidan oo kale hadda geedahan de way adagta in laga shaqeeyo, waxay noqon doontaa qaar inaad ka siibtaan si dhexda loo mari karo ama loo guri karo ama looga shaqayn karo, xaramihii looga ilaalin karo ayay noqonaysaa. Kaana waa qodobka labaad marka la beerayo in la tixgeliyo ay tahay. Qodobka shanaad waxa weye, waad beertay. Marka la beero waxaa ku xiga waraabkii u baahnaa. Haddii beertu ay tahay beer roobaad, dee adigu awood uma lihid markaa inaad cirkii keento, wixii Alla ku siiyaad iska sugaysa. Haddii ay tahay laakiin waraab adiga gacanta kuugu jira, inaad ka taxadirto waraabka. Sidii aan arkaynay cishadii hore, aan ku soo aragnay xabxabka, biyaha haddii marna ay ku bataan marna ka yaraadaan, waxay keeni kartaa xataa mirihii inay dilaacaan, geedkii koritaankiisa inuu wax u dhimo. Markaasoo kale in biyihii aad u qiyaasto xilli isku mid ah, 4 cisho, 5 cisho, haddii hadba sida ay tahay dhulka qaleelkiisa la eegaa markaad waraabinayso. Haddii dhulkii xoog u qalalo aad waraabiso, waxay ku xiran tahay cadceedda dhacaysa iyo cimilada sida ay tahay. Marka in aad waraab si isku mida u waraabiso oo xilli isku mida, ama 5 cisho ama 4 cisho ama 6 cisho kale inaad siiso, si regular biyihii aad u siiso, haddii adiga gacanta ay kugu jiraan oo aad waraab haysato oo aysan ahayn beer roobaad adiga aan gacanta kugu jirin. Waxaa ku xiga aad iyo aad u muhiimka ah waa haramayntii beerta. Beeraleyduna way garanayaan haramaha iyo dhibkiisa, ama ha noqoto inuu la qaybsado nafaqadii iyo biyihii dhulka ku jiray, ama ha noqoto in uu isagii u noqdo hoy xanuunadii iyo cayayaankii. Cayayaan badan waxay cunaan dhirtana cunta, cawskii iyo haramaha meesha ka baxayay cunaan, markaa wuu kuusoo gudbinaya. Sidaan arkaynay isla beertaada cishada ku arkaynay geed haramoo ku yaala beerta dhexdeeda in cayayaankii kusoo ururay, oo ay dhici karto kaageena markuu kan dhammeeyo inuu kaageena u gudbo oo uu waxyeelayo. Tan kale, xanuunada qaar badan baa cawska iyo haramaha iyo geedahaba isku si ugu dhaca. Xanuuna waxaa jira labadaba ku dhaca. Waxaa jira geedo isku cawska la familia ama ay related yihiin oo markaa ay noqonayso isku xanuunaba inay noqdaan. Geedaha isku family dhow waa isku xanuuna. Hadda galleyda iyo haruurka iyo bariiska iyo qamadiga iyo noocyadaas oo dhan cawskay isku family yihiin, cawska intiisa badan. Cawska marka xanuunada ku dhaca waxay usoo gudbi karaan geedaha ayay usoo gudbi karaan. Marka haramayntu aad bay muhiim u tahay, maaha keliya nafaqada iyo biyaha ay la qaybsanayaan, laakiin xanuunadii iyo cayayaankii laftooda ayay ugu kaalmaynayaan in ay geedkaagii ay u noqdaan hoy ugu noqdaan oo uu markiiba kusoo yaaco. Marka haramayntaas waxay ka mid tahay waxyaabaha aad iyo aad u saacida in xanuunada iyo cayayaanka aad loo yareeyo oo hoos loo dhigo. Intaa marka la sameeyo, waxaa si gaara marka kuu soo haraya keliya inaad keer gaara siiso, beertaada la socoto, xanuunadii cayayaanadii marka inaad la socoto, oo adigoo soo dadaalay oo geed fiican beertay oo harameeyey oo space fiican siiyey, nafaqadii iyo biyihii ugu dadaalay, inaad haddana ka warhayso haddii ay wax soo kordhaan, xanuun ha noqdo ama cayayaan ha noqdo, inaad marka ugu horreyso tallaabada ugu horreysa aad qaaddo, marka ugu horreyso aad aragto. Laakiin haddii aad beertii dayacdo, muddo aad ka maqan tahay, maruu xanuunkii dilooday ama cayayaankii uu baabi'iyey aad timaado, waxaa dhici karta inaad waxba ka qaban karinba, ama intii badneed uu dhaawac gaarsiiyey aad in yar ka daba qabatay. Marka waxaa habboon inaad la socoto beertaada oo aad kala dagaalanto cayayaanka iyo xanuunada intii aqoontaada ah, wixii kalena aad la kaashato dadka aqoontaada, tiro waxaas dhibaatadaas ayaa ay haysata, si wax lagaala qabto inta uu yahay bilowga. Haddii intaa qofka uu qabto, wuxuu goosanayaa insha Allahu beer caafimaad qabta, wax soo saar fiican oo weliba caafimaad qabo, tayadiisu hagaagsan tahay ayaan rajaynaynaa inuu goosto.
Hagaag Doctor Xareed, waxaad ka soo warramaysay sida loo yareeyo xanuunada iyo cayayaanka ood u soo qaadanaysay spaceyada loo dhexaysiiyo beeraha. Ma jirtaa meel aynu ku arki karno spacekaadaad ka soo sheekeynaysay?
Aad iyo aad, waana sii mari doonaa, waana arki doonaa insha Allah. Nimco iyo Mustafe, sidaan idin sheegayey, beertan waa beer ti Xuseen oo Axmed Ducaale oo khibrad u leh xagga beeraha muddo ka shaqaynayey, beertiisana ay runtii ka muuqato. Waxaan idin soo sheegay waxyaabaha lagu yareyn karo xanuunada iyo cayayaanka lagu yareyn karo, wax soo saarkana lagu kordhin karo. Waxaa ka mid ah spaceka ama inta u dhexaysa labada geed ama la siinayo nafaqo la siinayo, dhulkana biyo iyo waraab loo hayo, intaa waa la isaga dhoweyn karaa. Laakiin Xuseen, maadaama beertiisu ay tahay beer roobaad, waxa uu ku talagalay inuu geed walba helo space fiican oo uu biyaha ka cabbi karo. Labadaa geed waxay isu jiraan 2 mitir ayuu isu jirsiiyey ama wax ku dhow. Mid wuxuu isagoo ugu talagalay in geed walba uu helo space badan oo biyo ka cabo, laakiin intaa waa la isaga dhoweyn karaa oo cabirada ku qoran buwaagta ama la sheego waxaa ka mid ah 50, 70 ilaa 1 mitir ayaa la isu jirsiin karaa labada geed ee qajiga ama basbaaska ama hot pepper, qof walba si u yaqaan, ayaa la isu jirsiin karaa. Waxayna ku xiran tahay biyaha iyo nafaqada uu haysto. Xagga nadaafadda ama waxa la yidhahdo weeding ama haramayntii beertiisa, waxaad iin muuqata inay tahay nadiif. Sidaa darteed waxaan nidhi haramaha wuxuu u qarinayaa geedkii ama ku saacidayaa inuu xanuunadii ku fidaan, cayayaankii inuu ku fido ayuu ku saacidaya. Marka geedihiisii waxaa idinka muuqda caafimaad. Waxa kale oo uu ku daray nadaafadii iyo haramayntii oo iyadana la qaadan lahayd competitionka ama geedkii biyaha la cabi lahayd ama nafaqada la qaybsan lahayd. Waxaa kaloo uu Xuseen ku daray, maadaama beertiisu ay tahay beer roobaad, inuu sameeyo biyo qabad, isaga uunu ku fikiray inta biyo uu qaban karo, maadaama uusan biyo haysan, waraab haysan, inuu qabto oo uu sameeyey godadkaa waaweyn ee aad arkaysaan ayuu u sameeyey. Haddana ay ka muuqdaan biyihii markuu roobka da'ay inay biyo qabteen. Waxa uu noo sheegay Xuseen in geedka uu ka guranayey miro xilligii jilaalka ama markuu roobka dhammaaday dabadeed, maadaama uu geedka haysto biyo ku filan oo dhan walba ah, Oo ugu yaraan dhan walba mitir uu geedkii biyaha ka cabayo, uu biyo haysto, inuu dhalayay xataa xilligii jiilaalka.
Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka Tayeynta Beero aynu maanta kaga warramaynay habka beerashada wanaagsan.
Tan iyo kulantida barnaamijka dhigiisa intaynu isugu iman doono, waa Nimco iyo Xaaji oo idinku dhaafaya.
Nabadgelyo.